السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تبارك وتعالى: لولا أن من الله علينا لخسف بنا. Wallaahi ثم wallaahi, Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa maslaxadaada kaa yaqaana. Adigu waxaad u baahan tahay, Ilaah subxaana wa tacaala isaga ayaa kaa yaqaana. يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. Dadka iyo caalamka waxa ku nool iyo makhluuqaadkoo idil Ilaahay bay wax weydiistaan subxaanahu wa tacaala maalin kasta, xilli kastana. Ilaah subxaanahu wa tacaala xawaa'ijtooda iyo xaalaadkooda iyo umuurahooga ayuu Ilaahay kala fulinaya subxaanahu wa tacaala. Walaalkay, su-aasha aan kuu diinay waxau tahay: dadka qofka ugu caqliga badan ma taqaanaa? Dadka yaa ugu caqli badan? Dadka yaa ugu qiimo badan? Dadka yaa ugu smartisan? Nebigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. Qofka ugu caqliga badan horta waa qofka u shaqaysta akoonka aakhiro iyo godka aakhiro iyo weliba janno inuu galiyo inuu naar ku dambayn doono qof ku fikra weeyaan. Waa qofka noloshan gaaban aan lahayn short vision, laakiin long vision leh, aragti fog leh. Anigu marka aan dhinto meel fiican ma ku dambayn doonaa? Waa qofkaas qofka maarata ugu qiimaha badan, waa qofkaas qofka ugu sharafta badan, waa qofkaas qofka ugu wanaaga badan, waa qofkaas qofka loo baahan yahay in lagu daydo. Walaalkii, su-aasha kalean ku weydiinaya waxay tahay: weliga iyo Allaha Ilaahay wax ma weydiisatay, kadibna wixii ma weyday? Ma ducaysataa maalin kasta oo ma tirahdaa: "Ilaahay, waxa isii"? Haddana wixii ma weydaa? Sannado ma ka soo wareegteen? Maalmo ma ka soo wareegteen? Bila ma ka soo wareegteen? Wixii mala'dahay? Waxaad ogaataa waxaas lagu siin waa inuu khayr kugu jiro. Bal tusaalahan eeg fii suurati Qasas. Ilaahay markuu Qaaruun siiyey maal fara badan oo nin Ilaahay uu ka dhigay badar noolo ah, nin isoogu dhacaysa uu Ilaahay uu ka dhigay, markuu Ilaahay garan waayey, Ilaahay dhulku la gooyey. Laakiin kuwii garaadka iyo maskaxda yaraa markay arkaan Qaaruun oo maal fara badan, waxay odhan jireen: "Alla maan asagoo kale noqonno, alla maan asagoo kale maal yeelanno, alla maanu awood yeelanay," odhan jireen, oo maalkaas aanu yeelanno. Laakiin maalintii dhulka lala gooyey Qaaruun, kulligood waxay dhaheen: "Ilaahayow, ducadii aan ku weydiisan jirnay inaad maal noo diidayba ah, Ilaah waad ku mahadsan tahay." Waa ayaga dhahaya: لولا أن من الله علينا لخسف بنا. Hadduusan Ilaahay wallaahi nagu manaysan lahaydeen, hadduusan Ilaahay nagu mannada ay sheeganayaan waa maxay? Waa inuu Ilaahay ka aqbali waayey. Waxaa laga yaabaa inaad weliga inaad damcdo inaad wasiir noqoto, laakiin Ilahu ka aqbali waayey. Waxaa laga yaabaa in aad istiri tahriib oo Ilaahay ka aqbali waayey. Waxaa laga yaabaa inaad istiri wax xun maaragtay maal sidaa u samee oo Ilaahay uu ka aqbali waayey. Waxyaalaha uu Ilaahay ka aqbali waayey, waxaad ogaataa inuu khayr kugu jiro. Maal dad loo diiday, dad xoolo loo diidaa, waxay leeyihiin: "Ilaahay, inaad xoolihii noo diiday waad ku mahadsan tahay, maxaa yeele waan ku fidnoobi lahayn, kadibna dhulkaad nala goyn lahayd." Walaalkay, waxaad ogaataa waxa kaa maqan uu Ilaahay kuu diiday waa wax khayr kugu jiro. Aad iyo aad waan idiin salaamayaa. Waana jimca maanta. Baaraka Allahu fiikum. Saliga Nabi badi calayhi salaatu wasalaam. Waana isku soo noqonay insha Allahu tacaala muxaadaraadkii iyo barnaamijyadii bulshada halkan nooga socon doona insha Allahu tacala maalmaha soo socda. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.